War-saxaafadeed baaq ay soo saareen haweenweynaha Somaliland oo ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Disembar 2022-ka, qaybaha kala duwan ee haweenweynaha reer Somaliland oo kala ah oo ka kala mid yihiin xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, ururada rayidka ah, xukuumadda iyo haweenka aqoon-yahanka ah oo shir isugu yimi maanta magaalada Hargeysa, waxay soo saareen baaqan soo socda. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga walaacsan yihiin in muddadan dambe ay aada u sii kordhayso tacadiyada ka dhanka ah haweenka nooc kasta oo uu yahay, loona baahan yahay in gacmaha la isqabsado si loo cidhibtiri lahaa tacadiyadaas. Haweenweynaha Somaliland waxa ay dareensan yihiin xaaladda dhaqaale ee dalka oo cidhiidhi gashay inay culays weyn iyo mas-uuliyado dheeraada ah saartay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in ilo dhaqaale iyo shaqo abuur loo sameeyo haweenweynaha haweenka danyarta ah, khaas ahaan kuwa ku nool barakacayaasha. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga xun yihiin in aanay matalaad ku lahayn haba yaraatee wax waaxda sharci dejinta, wakiilada iyo guurtidoo kale, taasina ay ka hor imanayso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay dhaawacayso dimuqraadiyadda curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqayaan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan xeerka lagu xakamaynayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, sida xeerka kufsiga. Sidoo kale waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay furto sanduuq dhaqaale abuur ah oo loogu talagalo haweenka danyarta ah. Ugu dambayn, waxaa loogu baaqayaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, cududoodana mideeyaan si ay ugu midho dhaliyaan dadaalada loogu jiro horumarinta xuquuqda haweenka iyo xaaladooda nololeedba, iyo sida loo heli lahaa haween ugu matala golayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waxaynu caawa halkan waxaynu isugu nimi inaynu balfalanqayno, iyadoo munaasabadani ay tahay munaasabadii 16-kii casho ee maxay ahayday tacadiga haweenka loo geysto lagaga hadli jiray, gabagabadeedii iyo gunaanadkeedii oo ku eg bisha 10-keeda oo Jimco ah inaannu ka soo yaro hormarinay. Waxaynu ku falanqayn doonnaa, insha Allahu tacaala, tacadiyada haweenka reer Somaliland u khaaska ah ee maxay ahayday dee loo geysto, wixii shuruuca ee maaragtay loo sameeyey ee aan weli hirgelin iyo shuruucaha aan maaragtay weli pending-ka ah ee ay tahay in la wada ansixiyo, inaynu falanqayno oo aynu marka u dambaysana ka soo saarno baa. Waxaynu kaloo kaga hadli doonaa maxay ahayday ka qaybgalka siyaasadda oo aynu aada uga maqannahay, hablaheennii maxay ahayday soo tartamayna ay joogaan. Wayaanu maxay ahayday aynu kaga hadli doonaa bal sababaha keena in maaragtay aynu mansabkaas aynu gaari weyno, inaynu maxay ahayday matalaad ku yeelan weyno golaha maxay ahayday wakiilada iyo maxay ahayday deegaanka oo aynu qayb yar aynu maaragtay kaga soo baxnay. Insha Allah waynu isla falanqayn doonaa, waynu ka wada hadli doonaa.
Nagaad iyo cid kastoo ka shaqaynaysa tacdiyada dumarka in laga hortagana diyaar baanu nahay. Xafiisyada dowladda waxaanu u joognaa haweenka, annagoo guud ahaan qaranka u joognaa. Waxaanu jecelahay inaad na soo booqataan, baahihiina noo sheegataan, hablaha laydiin magacaabay xafiisyadooda ku ogaataan, magacyadooda barataan, aad ku faantaan, berrina aad noqotaan kuwii kuraastii lagu bedelayay, maadaama haweenaha Jamhuuriyadda Somaliland ay u siman yihiin xilalka. Halkan waxaan uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, oo digreetooyinkii ugu badnaa ku magacaabay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay guddoomiyeyaal leeyihiin, wasiirro leeyihiin, ku-xigeenno leeyihiin, agaasimayaal guud leeyihiin, taliyayaal ciidan leeyihiin, komishaneere leeyihiin, xeerlaalayaashii u badan leeyihiin, kaaliyaasha maxkamadaha ugu badan ay haween yihiin, bahda caafimaadka kuwa ugu culculus ay yihiin haween, oo ay ka mid tahay Luul Jirde oo ah Guddoomiyaha midnalayaasha caafimaadka, xarumaha agoomaha ay haystaan, kuwa dhimirka ay iminka haween haystaan, oo dhakhtarka Hargeysa haddaad tagtaan qaybta dhimirka ee waalida rag iyo dumarkaba gabadh baa ka agaasimaha.
Haweenkaanka waxaan kusoo koobnay horta anagu waxaan matalaynaa booliiskii, annagoon kala qaadqaadayn. Waxaa nagu dhacdaa booliis ahaan markaanu joogno in kaysna soo galo, amba ha ahaado tacaddi gabadhaa ku dhacay oo dhib gaadhay, amba ha ahaado kufsi gabadhaa ku yimid. Waxaa jirta waaxa u diyaarsan oo u gaara inay ka qayb qaataan gabadhaa soo cabatay. Waxaa jira meelo u gaaroo lagu baadho gabadhaa. Waxaa jira hablo u gaaro u adeega qofka ay dhibtaasi ku timaado. Marka ay timaado dhibtaasi ee kiiskiina soo galo, ee aanu dacwadii qorno, eenu eedaysanihii kiiskii ku soo oogno, waxa dhacda eenu u gudbina cidda sharcigii awoodda u leh, maxkamadaha iyo xeer ilaalinta, in kayskaas dibadda loola baxo oo uu xeerkaasi kala odayaal dhaqameed. Dhibta koowaad ayna haysataana waxa weeyaan in kayskiiyo inantii wax loo qaban lahaa dibadda la yidhaahdo arrinkaanu ku dhammaysano, oo aanay cadaaladii lagu sugin oo dibadda loola baxo. Horta intaasumaan kusoo koobay. Waxaan nidhi maxaa solution amba xal u noqon karaa dabinta? Waxaan nidhi in bulshadii horta wacyigelin lagu sameeyo, in la baro sharcigu qofku muxuu qaban karaa, maxay awood u leedahay gabadhan iyo sharciga ku heli kartaa. Sharcigu waa meesha keliya tay gabadhan xaqeeda iyo xuquuqdeeda u ilaalin karaa. Ka booliis ahaan waxaanu sameynay maqsino amba oobiyo u gaara. Waxaa jira hablo u tababaran oo u adeega gabadha dhibta ku dhacday. Haddii maanta dhibi dhacdo, gabadhu waxaa laga yaabaa inaanay ku dhiiran nabarada gudaha amba dhaawacyada gudaha ee soo gaadhay inaanay ninka tusin. Laakiin maanta anigoo inana markay saldhigii igu timaado, waxay awoodaa meel kastoo nabar kaga yaalo iyo dhib kastoo loo geystay iyo astaantii uu qofkaasi lahaa inay i tilmaanto. Waxaa fududaanaya inaan helo ciddii dhibta u geysatay, halkay ka adkaan lahayd markuu nin waraysanayo. Waxaan kaloo jirtaa in haddii ay gabadhaasi dhakhtarka u baahato laga caawinayo, jira hablo ciidana oo dhakhtarka ku sugan, oo haddii gabadhaasi awoodi weydo inay saldhiga timaado, in dhakhtarka laftirkiisii ay ka dhex helayso in dhaawac muujin loogu jaro, inay hablo ku baari karaan, inay wax kasta u fududaan karaan. Marka waxaan leeyahay horta anagu de idinka annagoo bulshadii wada adeegayna, haddana idinkaan idin matelnaa haweenahaan. Marka adigu waxaad ku dhiirataa inaad annagana aaminto, sharcigu wuxuu kuu qaban karana aad aaminto.
War-saxaafadeed baaq ay soo saareen haweenweynaha Somaliland oo ku saabsan tacadiyada ka dhanka ah haweenka. Maanta oo ay taariikhdu tahay 7da Disembar 2022-ka, qaybaha kala duwan ee haweenweynaha reer Somaliland oo kala ah oo ka kala mid yihiin xisbiyada qaranka, ururada siyaasadda, ururada rayidka ah, xukuumadda iyo haweenka aqoon-yahanka ah oo shir isugu yimi maanta magaalada Hargeysa, waxay soo saareen baaqan soo socda. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga walaacsan yihiin in muddadan dambe ay aada u sii kordhayso tacadiyada ka dhanka ah haweenka nooc kasta oo uu yahay, loona baahan yahay in gacmaha la isqabsado si loo cidhibtiri lahaa tacadiyadaas. Haweenweynaha Somaliland waxa ay dareensan yihiin xaaladda dhaqaale ee dalka oo cidhiidhi gashay inay culays weyn iyo mas-uuliyado dheeraada ah saartay haweenka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay lagama maarmaan tahay in ilo dhaqaale iyo shaqo abuur loo sameeyo haweenka danyarta ah, khaas ahaan kuwa ku nool barakacayaasha. Haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay aada uga xun yihiin in aanay matalaad ku lahayn haba yaraatee wax waaxda sharci dejinta, wakiilada iyo guurtidoo kale, taasina ay ka hor imanayso dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, isla markaana ay dhaawacayso dimuqraadiyadda curdinka ah ee Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa darteed, haweenweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxay ugu baaqayaan golayaasha baarlamaanka Jamhuuriyadda Somaliland inay ansixiyaan xeerka lagu xakamaynayo tacadiyada ka dhanka ah haweenka, sida xeerka kufsiga. Sidoo kale waxa aanu ugu baaqaynaa xukuumadda inay furto sanduuq dhaqaale abuur ah oo loogu talagalo haweenka danyarta ah.
Ugu dambayn, waxaa loogu baaqayaa haweenka Jamhuuriyadda Somaliland inay gacmaha isqabsadaan, cududoodana mideeyaan si ay ugu midho dhaliyaan dadaalada loogu jiro horumarinta xuquuqda haweenka iyo xaaladooda nololeedba, iyo sida loo heli lahaa haween ugu matala golayaasha. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
مباراة للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.